Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa dacwad ka gudbiyey telefishinada madaxa bannaan ee Saab iyo Star. Haddaba dacwaddaasi telefishinadaasi madaxa bannaan wasiirka warfaafintu ka gudbiyey telefishinka Eryal ayaa waxa uu arrintaasi wax ka weydiiyey Mawlid Cabdi Muuse oo ku magac dheer Maax, madaxa xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex, sidoo kalena ah afhayeenka xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland.
Bederow, dacwadda horta xafiiska xeer ilaalinta waxaa usoo gudbiyey wasiirka warfaafinta. Dacwaddaasi xafiis ahaan wayna soo gaadhay, waxaanan ugu gudbinay hay-adda baadhista. Kolley baadhistana waa socota.
Markaa dacwaddaasi maxay la xidhiidhaa?
Kolley dacwaddaasi waxay la xidhiidhaa laba TV, Star TV iyo Saab TV. Waxaana laga cabanaya, lagu soo eedeeyey in ay sameeyeen anti nation propaganda arrimihii bariga Ceelafweyn oo la xidhiidha jabhaddii Care.
Care arrinkiisa in la sii daayo wax qaranka ka hor imanaya miya?
Wallaahi sii deynta iyo horta iyo dembigu, innagu waxaan ognahay kolley dee Care waxa weeye waa ninka jabhadda ee qaranka ka soo horjeeda. Sii deyntiisa iyo sii deyn la-aantiisaba kol maadaama dacwadi meeshii ay taallo, dacwaddiina hay-adda baadhista aan usoo gudbinay, kolley anagu waxaan sugaynaa natiijada baadhista ka soo baxda, wixii ay ku kacaan. Haddii faylka marka naloo soo gudbiyo, hay-adahan la soo dacweeyeyna xaqa waxay leeyihin difaaca, waa loo yeedhi doonaa, waxbaa la weydiin doonaa. Wixii halkaa ka soo baxana haddii aanu ku qanacfisa, waxaan u gudbi doonaa maxkamadda awoodda u leh.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.